Riig dhowaan laga qoday deegaan lagu magacaabo Coodinle oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa lasoo sheegayaa haatan inay caqabado kale soo wajaheen. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo haya.
Deegaanka Coodanle waxaa isugu yimi badi dadka ay abaartu saamaysay, waxaana ku sugan xoolo tiro badan oo ka yimid deegaanada bariga Somaliland, taasi oo sababtay inay xukuumaddu ka hirgeliso deegaankaasi riigbiyood. Haddaba riiggaasi oo muddo shaqaynayay ayaa waxaa kasoo yeedhaysa cabasho ku saabsan biyaha uu riiggaasi soo saaro. Si aan usoo ogaano xaaladda riiggaasi ayaa waxaanu booqanay deegaanka Coodanle. Wakhtigan aanu gaadhnay ceelkaasi ayaa waxaa ku sugnaa xoolo tiro badan oo laba caanamaal sugayay inay ka cabaan. Sidoo kale waxaa wehelinayay dhaamam tiro badan oo iyaguna safka ku jira, waxayna dadkii deegaankaasi noo sheegeen inay biyo yaraani ka jirto ceelkani, iyagoona dadka qaar ay sheegayaan inuu ceelkani si fiican u shaqeeyo marka ay wafuud ka socoto xukuumadda Somaliland timaado, balse intaanay iman uu ceelkani yahay midaan gebi ahaanba sidii loogu talagalay u shaqaynayn, iyagoona intaasi ku daray inay biyuhu uga yimaadaan deegaankani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasina ay ku tusayso xaaladda uu deegaankani ku sugan yahay.
Waxaanu maqalaa jiidan iyo Coodanle biyo male, iyadoo naloo yeelayo ceelka riigga. Riigga anigu waxbaan ku arka maalinta wafdigu timaado, wasiiradu yimaadaanna hal malaayiin malaayiin xoolaa baa ka fulo, bad buu noqdaa. Maalinta dambena halka u dambaysaa la dhigaayo, xoolihii waa ku jabeen. Riigga horta waan ka cabanaynaa.
Waxaannu u sheegaynaa dowladda iyo war-saxaafadeedkaba, dadka waxaanay hormuudkaa xoolaha reer miyigaa aad iyo aad baa xooluhu meesha ugu raagaan uguna dhibban yihiin. Geela waxaannu keennaa ama 7da habeennimo ama 6da, isagoo 8da habeennimo ka baxa, haa ee dambe isagoo ka baxa. Biyihiisu dadku waxaa yimaadaba dad aad u fara badan, aad u fara badan. Maanti ilaa 40 geel baa yimaada ama 50 geel. Dhaanku maalin dhoweytaanu tirinnay 120 awr oo dhaanaa yimi oo aan dameeri lahayn. Maanta oo kale maalinba sibay u dhacdaa, 7da casho maalinna way yar tahay, maalinna way badan tahay. Maalintay u yar tahay ilaa 20 geel ilaa 30 geel baa yimaada oo ku gabaldhacsada.
Riiggan baan idinka warramayaa. Riiggan horta marka horraysa dee waa nimco Alla keenay, biyihiisu waana soconayaan, makhluuqiina uu ka farabata. Iminka cidhiidhiga riigga cidda saartay waxa weeyaan wax ilaale wixii kinilka isagoo culayskiisii hore badnaa ayaa wax ilaale wixii kinilka o dhan isugu yimaadeen, hadday adduunyo tahay, hadday gaadiid tahay, haddii Alla kuriya. Dabeedna sidaasaa waxaa keentay dee in baahidii ay cidhiidhi noqoto, ma og tahay, dee uu riiggii isagoo soconaya haddana dee cidhiidhi keeno oo biyo laga waayo. Xalay waa ogeydeen, 9kii habeennimo yaa geelu cabbayey, 9kiiba cabbayey. Marka waxay noqonaysaa markaa xoolihiina waa xoolaha iyagoo biyo loo qaado mooyaane aan wax meel gaadhayn. Deedna baahiyaadkii baa deedna saa ku imanaya, ma ogtahay, in gaadhigii biyo loogu qaado, deedna gaadhigiina loo waayo markay xoolihii riiggii qabsadaan oo dee meel laysu mara la waayo. Biyihii xalay booyaddii laga soo daray Burco waataa lagu wareejinayo.
Maamulaha ceelkani mas-uulka uga ah dowladda ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu ceelkani si fiican u shaqaynayo, balse uu hal matooro keliya u shaqeeyo, taasina ay sababtay.
Biyotooriga ceelka ee mas-uulka uga dowladda iyo degaanka iyo ummaddaba. Marka ceelkan dhibta haysata waxaa weeye hal face qura. Faceka labaada soo raacana waxaa weeye ummaddii oo ka tan badatay. Ceelkan biyihiisu marka levelkiisa la eego, 3 maalmood iyo 3 habeen test markaan ka qaaday wax ka dhacay ma jiraan. Bamkii hoos ugama dhicin, levelkiisiibuu taagan yahay. 6 mitir cube baa ka soo baxaya saacaddii, 6 mitir cube. Waxaa taa raacday matoorkii labaad wuu fadhiyaa. Matoorkii wuxuu noqday naf keliya oo aan ku shaqayn karaynin, ummadda intan la eeg u shaqayn karayn. Markaanu ku tacadinay, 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 labadaanu baktiinaa habeennimo. Markaanu istaadhno 2da maalinimo waa 12 saac halkaas. 6da subaxnimona waa istaadhnaa oo 12kaanu baktiinaa. Taasina tacaddi bay ku tahay isaga laftiisa, matoorka laftiisa. Ummaddiina saacadahan laga baktiinayo yare aanu annagu mashiinkii isleenahay dan uga dhiga, waxay ku tahay ummaddiina dhibaato.
Oo ummad xamili karaysa maaha.
Inay biyuhu yaraadaan. Si kastaba ha ahaatee, rigbiyoodkan oo lagu tuhmayo inay dadka deegaankani ay biyo ka helaan ayaa quus ka taagan inuu noloshooda kaafiyo, waxayna biyaha u doontaan gobolka Togdheer, iyadoona ay xukuumaddu ay weli ku adkaysanayso inuu riggaasi si fiican u shaqaynayo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.